Carruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara.
Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Daadah oo nagala socotaan Puntland. Waxaan insha Allah kasoo hadlaynay ilmaha iyo ma aragta koritaankooda wanaagsan. Waxaan soo wadnay ilaa ma aragta cunuga uu ka gaaro 4 sano, ma aragta ilaa 5 sano. Marka waxaan wadnay kulley, waxaan kasoo hadalnay tarbiyada iyo waxyar. Marka waxyar marba tiir yarba in yaraan ku istaagaynaa insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ma aragtay discipline ama sida ilmaha loo baro akhlaaqiyaadka wanaagsan oo ma aragtay looga dhigo in cunugii ma aragtay la tuso ma aragtay sharci saxsan oo ma aragtay wanaagsan oo ma aragtay marmar looga dhigo wixii qaladkana si cad loo tuso, wixii saxsanna la tuso, ayadoon runtii ma aragtay ilmihii way yaryihiin weli wixii lagu adkayn, laakiin kolley in la tuso wax khalada markuu cunugu sameeyo, khaladaa samaysay. Maxaa yeelay hadda wuu soo weynaanaya. Hadda ilmihii aadka u yaraa ma aha cunugan, hadda waa 4 sano jir, 5 jir. 5ta sanana ilmuhu inta badan waa ilmo ma aragtay runtii dhammaystiran haddii uu helo wixii u baahnaa. Hadduu helo ma aragtay in laga soo dhisay ma aragtay luuqadii, haddii laga soo dhisay maskaxiyan loo soo dhisay, haddii jirkii laga soo dhisay, haddii laga soo dhisay ma aragtay intii u baahnaa ilaa 5 jir. 5 jirkuna waa da runtii weyn. Annaga hadda inkastoo annagu ilmuhu ma aragtay amoodid inaa mas-uulinimada laga qaado, cunugan waa ilmo yar. Ilmo yar ma aha cunuga hadda 5 jirka waa ilmo yar, laakiin ilmo yar ma aha oo khalad kasta oo weyn uu sameeyo lagu daayo. Ilmaha haddaada tusinin oo ma aragtay discipliinka aan laga sixin oo la dhihin waxaan waa sax, waxaana waa khalad, hadhowta wixii khaladkuu ku tagaa, markuu ku tagana kama qaban kartid. Marka xoogaa guri kasta inuu leeyahay qofku ma aragtay sharciyo u degsan. Hadda markii oo wadamadan la joogo, kolley wadankii waa xoogaa waa la kala duwan yahay. Qofka bini'aadamka gurigiisa waa inaa sharci ka jiro. Haddaan waxaan hal mara hadda qadadoo kale waqtigaa isla cunaa, waana isla cunaynaa, reer ahaanna waa iskula cunaa, saasoo kale. Ama ma aragtay waqtigaasaa la seexdaa, hurdadii waa waqtiga, ama guriga waqtigaasaa ma aragtay cuntada laga cunaya, waqtigaasaa la seexanaa, waqtigaasaa la toosaa. Ama waqtigii laftigiisa in loo kala cayimo ilmihii oo la dhaho intaasaa ciyaara, intaasaa waxay tahay inuu cunugii ma aragtay wax akhristo, ma aragtay ilmihii inaa wax la baro, inaa waxbarashadan cunugu u baahan yahay. Cunuga haddii uu lugta qaado oo 2 sano uu gaaro, waxbarasho maray ciyaartiya waxbarasho u ah, marna waa inuu fariisto wax qabto. Marka 5 jirkii oo kale hadda ama 4 jirkii oo kale in la fariisiyo dhowr daqiiqo oo wax ama loo sheego ama buug loo aqriyo ama ma aragta uu yeesho marka waqti kala duwan. Sariirtii oo kale waqtigaasaa la seexanayaa. Cunuga markaa dhow waxay ku abuureysaa waqtigaanaa la seexdaa. Hadhow markuu haddii la dhaho hal saac waa la seexdaa, guriga hal saaca laga seexdaa, marka hal saac la gaaro wuu tagayaa, wuxuu soo samaysanayaa sariirtiisii inuu aado, uu diyaar u noqdo. Marka in sharci marka loo sameeyo oo ilmihii ay yeeshaan waqti ay wax cunaan, waqti loo sheekeeyo, waqti ma aragtay banaanka ay ku ciyaaraan oo loo xadado waqtigii, wuxuu hadhow cunugaa baranayaa, qof wuxuu noqonayaa leh wax u dhisan oo u kala baxsan yihiin, wixii u kala baxsan yihiin waqti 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 ugu kala baxsan yihiin. Inta badanna wallahi guryaheena in badan way ka maqan tahay. Marka in lakala waqtigii loo kala jarjaro qofka bini'aadanka laftigiisa maalintiisa iyo waqtigiisa waa inuu ma aragtay ku xisaabtamaa. Intaan lagu xisaabin isxisaabi. Qofka islaamkana inay maalintaadii oo dhan maalaayacni kugu dhaafto horta wax qurux badanba ma aha. Qofkuna inuu leeyahay ma aragtay planning ama waxa uu qortay oo meel u dhigan waa wax u fiican. Maxaa yeelay maalintaadii kuu sahlaysaa inaa wax fiican ku qabatay, inay kaa dhunto maalintii oo dhan wax micno ah oo wax fiican, dhaqan islaamiya, dhaqan adduunkaagii aakhiradaadaba haddii maanta oo dhan kaa dhunto, adduunkaagii aakhiradaada way u darantahay. Marka ilmaha intay yaryihiin in la baro oo cunugu u xisaabtamo aa muhiim ah.
Waqtigii loo sameeyo in ilmihii laftigoodii 5 jirka ahaa markay dharkooda gashanayaan oo kale, dharkaaga gasho la dhaho, laalaabo, waxay baraysaa cunugii asagay u fiican tahay markuu dharkaan laalaabayo gacmihiisii inay isla shaqeyshaan iyo jirkiisii, oo gacmahan inay wax qoraan, qalinka farta haddaa rabto inuu fiicnaado cunuga inuu gacanta wax ku qabto waayo. Marka inuu dharkiisii laalaabto, inuu koobkiisii dhaqo, xitaa hadduusan dhaqi karin inuu beenbeen bal iskasa sameeyo, asaga u fiican tahay. Mid uu kaaga mashquuli oo cunugii xoogaa adigii kuguma soo ma aragtay taagna. Marna farahana u baahan inay shaqeeyaan iyo maskaxdaana isla shaqeysa iyo indhahan, asaga laftigiisa ay shaqo u tahay. Marna wuxuu ku baranayaa noloshiyaa baraysaa in noloshii la baro cunugan wax kasta layskama helo, wax kastana ha qof kuuma sameynayo. Marka laga bilaabo 5 jirka ama 4 jirkaas inuu barto inuu dharkiisa laalaabto, hadhow waxay abuureysaa ku abuureysaa inuu dadkiisii ma arag markuu buuxo hadhowtii ama weynaado uu ummad intuu la dego uu meel ka soo baxo. Haddaas laakiin hadda wax kasta loo qabto, waxaa arkay 10 jir aan kabaha loo xirxiraayo weli, kabaha ma aragtay xargahoodii loo xirxiraayo. Taas marka waxaa keenaysa inaan waxba discipline ama wax ma aragtay la barinin inuu wax qabsan karo ilmahan. Qofka laftigiisa naftiisa kalsooniya ku abuuraya bini'aadanka. Marka ani dharkayga xirta maanta anoo 5 jir ah ama surwaalkayga laalaabto, kalsooni hami waxa i gelinaya inaan wax qabsan karo. Ilmuhuna runtii markay yaryar yihiin waxay jecel yihiin inay waalidkood wax kasta saan, hooyo waxaanaan qaban karaa, hooyo waxaanaan samayn karaa. Waxay dhistaa qofka naftiisa oo self esteemkiisa, nolosha naftiisa waxay ka dhigtaa naftaanay kor u qaadaa. Marka bini'aadanka inta badan wax hoos u dhiga qofka, wax kasta haddaa u qabatid ma caawinaysid, si dhinaca kale actually wax geynaysaa, waad riday qof oo haddaa wax kasta ilmahan u qabatid wax wanaaga uma samaynaysa, waxa u samaynaysaa waad gadaal baad u wadaa, waxba weynaa wax weyn kama helayo. Marka gadaal baa u wadaa. Marka hore in loo wado oo ilmihii laga dhigo in qof waxa qabsan kara, kalsooni la geliyo, waxaa keenta inuu gurigiisa ka shaqaysto, inuu qolkiisa ka shaqaysto, inaa markaa wax qabanaysid aa cunugii asagana dhahdo wax qabo. Midda kale waxaasuu qabanayo intaa asna wixii qabanaya, cidna waxay qabanaysa, aa wada hadlaysin, xiriirkiinaa dhismaayo, xiriirka waalidnimadii ilmahaa dhismaayo iyada laftigeeda. Marka sharciyadan discipliinkan ama sharciyadan guriga laga dhigaayo cunuga laftigiisa waxay tusaysaa gurigan in waxaanaa qaban kartaa, waxaanaa sameynaya, markay saacaddu intaa tahay waxaasaa sameynaya. Maalintii ay sahlaysaa inuu cunugii uusan isaga laftigiisii boring ku noqonin oo maalintii wax ciyaar beenbeen iyo wax iyo neerfisnimada iyo waxaasay ka dhowreen, maxaa yeelay timekia loo ma aragta qorsheeyey oo loo qorshe loo sameeyey. Marka cunuga laftigiisa waxay ka dhigaysaa qof waalidkii ilmihiiba maalintii waxay ka dhigaysaa maalin sahlan, barakaysan, ma aragtay baraka leh oo ma aragtay wax wanaaga ay ka yimaadaan. Haddaa maanta 5 daqiiqo qur'aan aqriseen, 5 daqiiqa u sheekaysay, 5 daqiiqa aad ma aragtay siiradii isla fiirseen, 5 daqiiqo gurigii qolkiisii mar aa hagaajiseen, mar adiga jikadii aa wada hagaajiseen, maalintii iyadoo waxay dhammaanaysaa idinkoo isku xiiso qaba oo weli labadiinii xiiso wanaaga ina ka dhexeeyaan. Marka banaankiina uusan kaaga carin cunugaaga banaanka inta u baxo cunug kale iyo balaayo kale iyo dad iyo aysan tuuriyeynin inaa wax kaloo hadda la qabto banaanka Soomaaliya laga qabto ma lehe. Laakiin haddaa jikadii uu kugula jiro markaa ma aragtay wax jarjaraysa bataatadii intaa u dhiibta, hooyo ii dhaq, wuu kuu dhaqaayaa, waxaa sameynaysa fiirsanaya. Fiirsashada laftigeeda qofkaas hadhow wuxuu ka baranaya, wiil iyo gabarba, gabdho keliya ma dhahayo, wiil iyo gabarba. Cunugaas hadhow wuxuu baraysaa inuu wax sidaa wax u jarjarayso uu arko, sidaa wax u karinayso uu arko, waxaa qabanayso uu arko, xiriirkiiniina uu dhismo oo labadiini luuqadii cunuga ay ka dhisanto, akhlaaqiyaadkii uu ka dhismo. Maxaa yeelay aduu ku daawanaya intuu daawan lahaa cunug kaloo isaga la egoo banaanka dhagax ku tuurtuurayo. Marka ilmihii iyo waalidkii inay xiriir wanaagsan ay yeeshaan oo ma aragtay oo laakiin wax oo socdo ah. Midda kale, haddii maanta aan wax sameeyo, maanta inta dhow wariyaa soo fadhiiso, kaale ila qabo kan, berri aada sameyn, micno ma sameyso. Waxaan marka consistent, micnaha wax soconayo oo maalin kasta dhaca. Qasab ma ah inay maalin walba wixii dhacaan, laakiin haddaa maanta aa ilowdeen inaa qur'aankii akhrisaan, at least inaa sheekaysateen. Wixii qasab ma aha in maalin routinkii in sidii loo wado. Oo bini'aadanku waa iska waxaa nagu xiriira waxyaalo badan, nolol badan baa nagu xiriirta. Laakiin shantii waxa aad dhigateen haddaa maalin laba ka samaysaan, maalin saddex ka samaysaan, waa okay. Maalin labaan samaynaynaa, maalin halaan samaynaynaa, maalin saddexaan samaynaa, maalin shantii aan samaynaynaa. In maalintii un shantii ama lixdii waxoo la qoray in hal ama labo ama saddex laga sameeyo, at least laba laga sameeyo, labo. Markaas berri labadaa samaysa maaha, saddexdii kale aad samaysid. Marka cunugii laftigiisa inuu arko waxaan waa wax socda, wax ma aragta soconaayo waayo, wax kala haraayo ma aha. Laakiin maalin intaa samaysid, bishii maalin kale samaysid, wax micnay kaa samaynaysa male. Waxaan waa inay socdaan, inuu adigiina ku daawado oo ma aragta uu kaa daawado wixii markii oo ma aragta intaa wax u sheegtay wixii u sheegtay uu sameyn waayo oo kale aad tustid Inaada ku faraxsaneen wixii uu sameeyey, laakiin ilmaha yararkaayoo kale waxyaalaha kulaylka badan oo hadalka badan micno ma sameyn, laakiin markaa daqiiqadaas ama secondkaas wuxuu sameeyey inaa markaa kala hadashay. Haddaa markaa kala hadashay way dhammaatay. Ma aha haddana inaa ku soo celceliso berri haddana waa adigii saan sameeyey, waxba ma samaynayso adii asaga xiriirkiisa iyo ku, laakiin waqtigaa waxay dhacay oo minutekaas dhacay ama daqiiqadaa dhacay, daqiiqadaasay dhaceen, daqiiqada way kala hadashay, you move on, waa ka tagtay. Ma aha ina lagu noqnoqdo shalay waxaan sameeyey ama qof kale hebel Caasha markuu timaado inaad tiraa maanta wuxuu sameeyey Cumar, macno ma sameynaysa. Isagii waxay u dhigaysaa dib, adigii iyo asagiina waxay ku abuuraysaa inaad kala fogaataan. Waxaan maanta haddeeray dhaceen markaa ka jaase, waxaa sameyn lahayd markaa samee, daqiiqadaa ha dhamaato bes weeye, mar dambena ma soo noqonayso. Caashaada u sheegeen, Faadimaada u sheegeen, Cumaraada u sheegeen, way dhammaatay. Ilmahan waa 5 jir, ma aha ma ka hadlayno ilmo 20 sano jira, waxaas way dhammaadeen. Markaas isagana wuu ku ogaanaa inaada ka hadlin wixiina aad u sheegto hooyo waa qalad aad tiri, weliba si qurux badan ugu sheegtay, lagama yaabo cunuga inuu wixii ku noqdo. Laakiin haddaa maanta Caasho u sheegtid, Faadimo u sheegtid, isagii canaanatay, hadhow tiraahdo doqonkii shalay waxaa sameeyey, maalin kasta uu sameynaa. Maxaa yeelay intaasoo waqtiga ku dhumisay inaad wixii ka hadashid, waxay u tahay fan inaad berrina Caasho kala hadashid, beri dambena aad kala hadashid Faadimo. Marka waxaasuuba ku noqnoqonaa, maxaa yeelay waqti badanuuba kaa helo uusan kaa helaynin awal. Marka cunuga markuu wax qalad sameeyo, weliba markuu yar yahay, markuu weynaado way ka duwan tahay, laakiin markuu yar yahay waxaas saacaday dhaceen, waqtigay dhaceen, waqti ka dambeeya in lagala hadlo ma aha, way dhammaadeen, waa laga tagaa, berri wax kale hadduu sameeyo mar kale soo ma aha. Wixii aad shala ku tiri wax ka duwan hadda hadduu sameeyey sidii shalay uu sameeyey, meel fariisid, waxaad ku xukumaysa ama waxaad ma aragtay ku ciqaabaysid wax ka duwan waa inay noqdaan shala waxa ku samaysay. Maanta wax kale waa inuu helo, halkaa fariiso, sidii shalaa samaysay, shala kuma faraxsaneen, maanta waa samaysay, halkaan fariiso, ha fadhiya halkaa 2 daqiiqo. Markii labadaa daqiiqo u dhamaatay, iyadana way dhamaatay. In laga hadlo ama lagu soo noqnoqdo ama wixii ma aragta laga dhiga musalsal socda ma aha, waa inay socdaan insha Allah. Marka ilmaha waa ilmo yar, hadduu arka naxariistaas iyo inaad wixii ka hadlin asagaaba iska daynaya. Laakiin wixii in la wadwado, shalay wuxuu sameeyey, maanta wuxuu sameeyey, hadal qaylo, hadhowti waxaas waxay iska noqonayaan wax gurigiiba iska socdo, intaasaa u wareegayo, wax soo noqnoqonayo nolosha socda. Marka insha Allah ina ma aragta saas oo kale. Marka ilmahan waa ilmo yar, khaladku gelaya marmar, khaladkaas hadduusan ahayn wax adduunkiisa iyo aakhiradiisa midna dhibaayo oo wax yar yaroo micno lahayn, waa la iska indho tiraa. Marmar hadduu wax walaaqanayo waxaa arkaynaa la iska dhigaa, mar kalaa lagu soo noqda u dhamaysta. Wixii haddaysan wax weyn ahayn, wax weyn yaa laga dhigin, waxaan waa ilmo, way korayaan. Marka insha Allah, laakiin in la tuso wixii khalada waa khalad, khaladaa samaysay, waqtigaasaa samaysay, bes ay ku dhamaadaan. Ilmihii ma aragta laso waxaa arkaysaa dad wixii inta iska qosqosla, wixiiba qosl iyo sheeko laga dhigo, wuu yar yahay hadda, wuu yar yahay hadda, hadduu yar yahay maanta hadduu tan helay, beri dambena wuu helaa, beri dambena wuu helaa, markuu weynaado ma ogaan kartid. Laakiin waxaas wixii xun oo aan fiicnayn cunuga markuu sameeyo in lagu qosla ma aha. Qosolkan oo he wax yar maqlaysaa, waxa Soomaali waxna qarribaba waa waxaas, qof weyn iyo qof yarba wixii khalada qofka waa laga qabtaa, weliba si qurux badan oo tarbiya Islaam oo akhlaaqala looga qabtaa. Ilmuhuna waxaan niri aday wax kaa baranayaan. Khaladkaas hadduu sameeyo oo ku soo noqnoqdo, wuxuu ugu soo noqnoqday adaa iskale, waalidka iskale, wuxuu ugu soo noqnoqday guriga, guriga waxa ka jira iskale. Haddii sidii akhlaaqiyaadka wanaagsaneed looga xaliyo oo looga gooyo, xaqiiq waxaa ah cunugaa waxay aad ku tarbiyeysid uu raacaya. Cunug kasta waxa ma aragtay fitro Islaam ku dhashaa, wixii wanaagoo la dhisana wuu qaadanaya, wixii khaladoo la tusana wuu qaadanaya. Inaa khalad ma yaqaaneen. Haddii khaladka intuu sameeyo qosol iyo sheeko laga dhigo, qosol iyo sheekadaas uu qaadanaya, weligiisna saas uu qaadanaya. Marka insha Allah in gurigii guryo oo ma aragtay barakaysan laga dhigo, in qur-aanka oo kale, siiradoo kale, qofka islaamnimadii laga dareemo. Weliba guriga qofka markuu joogo, guri ilmahan iskuulka markay yimaadaan, iskuulka ilmaha wax kama bartaan inta badan. Wallahi iskuulku ilmaha wax kama bartaan. Iskuulka cunuga wuxuu wax ka bartaa markuu secondary oo kale aado, iskuuladan waa secondary-ga la aado ama dugsiga sare la aado. Inta ka horeysa wuxuu cunugu inta badan wax ka bartaa waa guriga. Haddii bayhada guriga hagaagto oo sharci fiican uu leeyahay oo ma aragtay wax oo kala dambeynaya, wax nidaam lagu socdo guriga uu leeyahay, ilmo fiican oo nidaam fiican leh oo waxa ka soo baxaya hadhow markuu weynaado nidaamkiisa ku socda, asagoo beri hooyii aabbuu noqonaa, isaguna wiilkuna aabbuu noqonaa, gabadhuna hooyay noqonaya. Marka hooyii aabbaan ku dayanaa, wixii adiga aabbe aan kaa arko ba ana ku dayanaya. Marka insha Allah in jiilal fiican la soo saaro oo ma aragtay wixii xaqay u lahaayeen ilmahan la siiyo. Qofna Ilaahay kuma saarin waxaadan awoodin. Haddaa isku daydid inaad wax fiican samaysid, haddaa shantii sharci ama lixdii sharci aad dhigatay haddaadan samayn karin ee hal xabo a maalin kasta samaysid, wala halkaa xabaa ku filan. Laakiin halkaas xabo consistent, wax socda. Inta badan dhibka Soomaalidana haysato, wax ma wadi.
Karno intaas waxa aadka nooga dhimsan waataa wax ma wadi karno. Maanta haddaan sameyno beri wax, beri dambe wax kalaan sameynayna, beri dambe wax kalaan sameynayna. Waxaasna ilmaha uma fiicna. Ilmahan yarka waxay u baahan yihiin wax socda. Maanta haddaan sameeyey shan wax, beri labo, beri dambe hal, beri dambe labo, sidaas waxaas oo dhan laga wado. Wixii oo dhan khasab ma aha, laakiin consistent, wax socda, waxaan taxano ah socda, si cunugii wax uga barta. Haddaa bini aadanku rabo inuu wax barto, waa inaa wixii lagu noqnoqdaa. Bini aadanka, qofka weyn xitaa, haddaa wax baranaysa, waxaan waa inaa ku noqnoqotid. Waxaa intaa maalin aragtay sanad ada arag, adoo 40 jira ma samayn kartid. Laakiin waxaan haddii lagu noqnoqdo oo waxaan ay noqdaan wax socda socda socda, 10-ka sano ugu horeysa noloshiisa cunugan hadduu helo intaasoo laguna celcelinayo, wuuba ka qalin jabinaa. Hadhow wuxuu noqonayaa qof isku 10 markuu gaaro, insha Allah, qof ku dhammaystiran dhaqan Islaam, dhaqan Soomaali, dhaqan kasta wax baran kara oo diyaar u ah inuu adduunka wax la qaybsado, insha Allah. Marka intaasaan ku joojinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa, cilmi inaydin barataan.